Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idinkiiba meel kastoo aad joogtaan, toddobaadkan barnaamijkanaga waxaanu kusoo qaadanaynaa xagjireynta dhalinyarada, gaar ahaan xagjireynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida aan wada ognahayna, in badan oo kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay xagjireyn darteed ugu jiraan xabsiyo ku yaala dalkan Mareykanka, halka qaar kale ay naftooda ku waayeen, kuwo kalena ay u haajireen amaba ay aadeen wadamo aan dalkooda Soomaaliya ahayn si ay uga dagaalamaan, iyaga oo qaatay xagjirnimo. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa maxay tahay sababta xagjireynta, waa maxay xagjirnimo, maxaa looga hortagi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed in laga istaajiyo xagjirnimada, sidee waalidiinta Soomaaliyeed ay ubadkooda uga badbaadin karaan xagjirnimada, iyo weliba muxuu yahay doorka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan xagjireynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Sheekh Horseed Nuux oo ah nin dhalinyaraha aqoon-yahan ah, islamarkaana ku nool magaalada tan Columbus, Ohio. Sheekh Horseed waa afhayeenka dalada masaajida Soomaalida gobolka Ohio, waana agaasimaha guud ee masjidka weyn ee Abubakr Sadiiq ee magaalada tan Columbus, Ohio. Sheekh Horseed waa nin dhalinyaraa oo islamarkaa ku xeel dheer arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu ka qeyb qaatay barnaamijyo badan oo ku saabsan wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii dhalinyaradu waqtigooda u gelin lahaayeen waxyaabo miro dhal ah, halkii ay waqtigooda ku lumin lahaayeen dhibaatooyin halis gelin kara mustaqbalkooda iyo weliba kuwo markaasi kusoo laaban kara qoyskooda. Sheekh Horseed barnaamijka xagjireynta dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu si faahfaahsan maanta inagala qeyb qaadan doonaa. Sheekh Horseed, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaah walxamdu lilaahi wasali allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Ilaahay baa mahadle. Kadib waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo Deeqa Soona iyo bahda SNTV oo runtii suurto geliyey Ilaahay sokadii barnaamijkan aan isleeyahay maanta waa mid waktigiisa iyo xilligiisa la taagan yahay, bulshaduna ay baahi u qabto, khaasatan waalidiinta, in aan usoo tabino mujtamaca Soomaaliyeed meel walbay joogaan wixii Ilaahay naga garansiiyo. Barnaamijkan magaciisu waxa weeyaan xagjirnimada. Xagjirnimo marka aan leenahay, waxaanu ka hadlayno waa xagjirnimada diimeed. Sababta aan uga hadlaynana waxa weeyaan, waxa weeye xaalad la soo daristay dhallinyaradeenna maanta qurbaha joogta. Kuwa aanu ka hadlayno waa kuwa qurbaha jooga la rabay berri toole markay wadamadan horumaray ka faa'iideystaan ee wixii aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo ay kala tagaan inay beri dhulkii hooyo dadkii hogaamin lahaa ay noqdaan. Idan markaa waxaa muhiima wax alla wixii mustaqbalka mujtamaceena Soomaaliyeed iyo dowladeenna ama qarannimadeena dhaawac ku ah in aanu ka hadalno. Xagjirnimo diimeed marka aan leenahay maxay tahay? Shay walba qeexid buu leeyahay, iyadoo waxyaabo badan runtii lagu qeexi karo oo aanay ku xidhan tahay markaa siyaaqa ama contextka ay ku jirto, laakiin guud ahaan cumuuman waxaa la odhan karaa waxa weeye marka la dhaafo xuduuddii uu Ilaahay sharcigeena Islaamka u dejiyey, marka la dhaafo. Waana arrin uu rasuulkeenu sal ly slam ka digay, iyaakum walghuluw, siduu xadiisku ahaa, waxaan idinkaga digayaa xagjirnimada. In la dhaafo marka soohdintii Ilaahay uu dejiyey oo markaa la dhaafana cidhibta dambe ee ka timaada ay noqoto mid dhibaatooyin fara badan u keenta shaksiga, jaaliyadda uu ka tirsan yahay iyo dhammaan mujtamacii markaa uu ka dhashay. Idan marka waxaan aragnaa inay tahay kow, shay rasuulkeena sal Allahu alay wasalam uu ka digay; labo, dhibaato ama aafo maanta ina haysata oo qurbihiina inagu haysata, dalkiina inagu haysata. Maxaanu ula jeednaa qurbaha? Waxaanu ula jeednaa qofku marka uu xagjirnimada diimeed ku dhex dhaco waxaa khalkhal gala amnigiisa. Taasi waxay saamaysaa waalidkii isaga dhalay oo bartilmaameed u noqon kara laamaha amniga. Waxay kaloo saamaysaa jaaliyadii uu ka tirsanaa, hadduu yahay qof jaaliyadda Columbus ka tirsan, Minnesota, Seattle, London, Denmark, meelaha mujtamaceena Soomaalidu ay ku badan yihiin. Iyo midda saddexaad, in qofkaasu naftiisa uu haligi karo oo uu markaa intuu dalka ka tago ururo sheeganaya magac diimeed oo cid mas-uul ka ah iyo wax ay u dan leeyihiin uusan garanayn uu naftu Ilaahay siiye uu ku halligo, berrina waalidkii uu ma aragtay cuquba uu kala kulmo. Xagjirnimo marka waa midda, waa dhaafid ama kabadbadin Laga badbadinhayo xuduuddii uu Ilaahay sharcigeena Islaamka u dejiyey, iyada oo markaa tallaabada ka imanaysaay ay tahay mid cawaaqib xumo leh. Su-aashu marka waxay tahay, shay walba hadduu qeexid leeyahay, maxaa keena? Maxaa sababa? Ilaahay adduunkan asbaabu sameeyey. Waxyaaba marka waxaa jira markay isu tagtagaan xagjirnimadu ay timaado, waxaanaanu ka hadlayno ay yimaadaan. Masalan, marka waxaynu ognahay, tusaale ahaan, gabdhaheenu ama hooyooyinkeenu ay maraqa samayn jireen ama suugada, waxaa jira ingredient ay isu keenaan oo heerkulkii loogu talagalay, temperaturekii, shay walbo ka qayb qaadan lahaa. Intaasoo shay markay isu tagaan yaa wuxuu noqon jiray maraq ama suugo cuntada lagu cuno. Xagjirnimada marka waxay leedahay ingredients ama waxay leedahay isku dhis wax la yidhaha isu yimaada oo ay ka yimaadaan. Inta badan daraasaadku saddex shay bay kusoo koobaan. Midda koowaad waa waxa la yidhaahdo grievances, qadiyad markaa runtii xaqna noqon karta oo dhib markaa jiro oo dadka muslimiinta ah qaarkood la soo daristay noqon karta, oo grievance oo qadiyad jirta oo laga damqan karo in ay soo qaataan dadka raba inay dhalinyarada dhexgeliyaan afkaartan munxarifka ah oo markaa naftooda ay halaagaan. Grievance baa kamid. Masalan, qofka waxaa lasoo qaadanayaa qadiyadaha ka jira dhulalka muslimiinta ay dhibku ka jiraan, hadday noqon lahayd Falastiin, hadday noqon lahayd Kashmir, in la yidhahdo dalkeeni Soomaaliya maanta dowlado kala duwan baa jooga, in la yidhahdo intaasoo qofa muslimiina meesha lagu dilay. Waxyaaba waxaa jira marka la eego run ah, laakiin qaab khaldan loo isticmaalo. Marka grievance bay yidhahdaan. Midda labaad waxa weeyaan ideology, in la keeno afkaaro la isku xidhxidhay, lasoo dejiyey oo u adeegaya qadiyadaas aanu ka hadalnay, si markaa qadiyadii iyo afkaarahan ay isu qaban karaan oo qofkii maskaxdiisa loo bedeli karo. Waxaan marka arkaynaa qof da'yar, inta badanna waxay ku dhacdo waa dhalinyarada da-dooda u dhaxayso, say daraasaadku tilmaamaan, 14 ilaa 29 baa la yidhahda, 14 ilaa 29 baa marka waxaa la isugu daraa grievancekana in looga sheekeeyo dhulkii muslimiinta kanaa ku dhacay, dalkii kanaa ku dhacay, ummadii dhibkanaa haysta, goor madaxu qaban. Qofku markuu yar yahayna inta badan emotionkiisa ama shucuurtiisu aad bay u kacdaa, oo inagu anaga nidhaha qof intuu geed ka boodo talo ka boodaa dadkeenu oran jireen. Grievanceka marka la keeno baa qofkii waxaa la keenaa marka afkaaro qaarkood sal kule diinteenna, laakiin si khalada loo turjumay, qaarna aan shaqo ku lahayn. Afkaarahaasoo ideology laysku yidhaahbaa marka qofka loogu xijiyaa. Labadaa qofku markuu isku helo, qofku waa qof diyaarsan. Marka midda saddexaad daraasaddu waxay tiraa mobilization marka ama ololeyn, in markaa qofkii lala kulmo, lala ballamo, masaajidda ay joogaan loogu yimaado, culimmadii iyo mas-uuliyiintii masaajidda joogtay oon ka warhayn lala hadlo. Waxyaabaha isticmaalaan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo masaajidkiinani waxa weeyaan masaajid aan ka damqanaynin qadiyadda muslimiinta. Waxyaabaha isticmaalaan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo weligaa ma aragtay imaamkiina oo ka hadlaya qadiyadda dhul Falastiin, qadiyadda halkaa. Ilmihii marka, maadaama qofku inta badan uu da'yar yahay, khaasatan da'yarta dalalkan ku korta, saan la soconno daraasaadku waxay dhahaan waxay u samaysan yihiin ama waxaa soo jiita waxyaabaha qofka u yeeli kara shakhsiyadda. Maxaynu ula jeednaa? Dhalinyaradeenna waxaa la yidhaha waxay ku koraan in kubadda basketballka ama soccerka aad u daawadaan. Way kala qeybsan yihiin, mararka qaarkood way isdagaalaan. Qofkani wuxuu taageersan yahay tiimka Lakers la yidhaha, qofkani wuxuu taageersan yahay tiimka Warriors la yidhaha, qofkani kubadda marka la yidhaha waa Manchester, qofkani waa tiimka. Idan waxay u samaysan yihiin competition, waa shay mar walba soo jiida. Waxaa la odhanayaa marka masaajidkiinani waa masaajid boring ah, imaamyadiinu ma aha kuwa ummadda arrimahooda ka danqada, weligaa ma aragta isagoo waxaan ka samaynaya, Ilaahay sidanuu yidhi, rasuulku uu ka damqan jiray sidanuu yidhi. Waxaanu arkaynaa marka waxyaabaha koosgareeya saddexda ay daraasadu tilmaamayso waa waxyaaba runtii xitaa qofka weynan aqoonta lahayn ama waayo aragnimada lahayn gilgili kara. Maxaad u malaynaysaa marka 14 sano ilaa 29 sano qof u dhexeeya oo qurbaha ku koray oo nolosha waayo aragnimo badan iyo dalkii waxa ka jira iyo in maanta isaga loo baahan yahay aan warba u hayn? Marka saddexdaas shay yaa keena. Waxaanu nidhi waa grievance oo qadiyad markaa jirto si khalada loo turjumay oo la suurad xumeeyey. Lambar labo, in la yidhaahdo maaragta ideology, afkaaro la isu keenkeenay oo qaarkood dad ay qoreen oo diinteena shaqo aan ku lahayn, qaarna diinta laga soo minguuriyey laakiin si khalada meelaan meesheeda ahayn la dhigay. Iyo midda saddexaad oo ah mobilization, marka u ololeyn. Waxyaabaha runtii qurbahan ku aragna waxaa ka mid ah in masaajid ilmo laga kaxaynayo, la geynayo masaajid kale oo markaa laga yaabo dad ajaanib u badan oo dhaqankii Soomaalida fahmayn oo dhibka aanu soo marnay mujtamac ahaan aan waxba ka garanayn in loo keeno.
Idan waxaad arkaysaa marka qofkii dhallinyaradii masaajidkii waa laga kaxaynaya. Saddexdaa shay oo la isu keenay baa marka waxay soo dedejiyaan in wayna dhacday oo wadankan way ka dhacday, hooyadu iyadoon ogeyn maalin maalmaha ka mida uu ilmuhu ka soo waco xuduudda Jordan oo kale ama dhulal kale, uu yidhaa, "Hooyo, jannaan raadsanayaa saasaan isku ognahay." Waxa ku xiga waxay noqotaa hooyada ama waalidka inay laamaha amnigu u yimaadaan, in iyadii laga shakiyo, in iyadii dhib loo soo geeyo. Idan dhalinyarada ama waalidka fursadda u helay kelmaddan inay daawato, waxaan leenahay waxaad isweydiisaa dhowr shay. Ummadayadu, ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha aan ku faano waxaa ka mid ah Islaamku inuuna soo gaadhay isagoon Madiine gaadhin, waana shay taariikhdiisu ay sugan tahay. Waxaanu leenahay culumo, culimmada adduunka ugu magacoon ugu cilmiga badana, mujtamac dhan walba muslimiinka aanu nahay. Waxaad ka digtoonaataa marka qof raba naftaada inuu halligo, qof aad moodayso inuu kaaga naxariis badan yahay waalidkii kula soo rafaaday ee burburkii dalkeena ku dhacay iyo qixii iyo badihii lagu baaba'ay iyo xeryihii qaxootiga kaala soo baxay, oo maanta Ilaahay keliya uu ogyahay wadankan inuu ku keeno fursadahan aad hesho. Qofka isku dayaya inuu waxa kaa kaxeeyo, kaasaa cadowgaaga. Ma rabtaa cadowgaaga inaad ogaato? Waa qofka raba hooyada ama aabbaha qaracan inuu u keeno, jaaliyadiina qaracan u keeno, masaajidkii aad ka tirsanayd iyo macalimiintii wax kusoo barya, waalidka iyo dhammaan jaaliyaddu ay hadhow bartilmaameed u noqdeen laamaha amniga. Ha laga digtoonaado, arrintaasaa keenta. Waxaan ku xijinaynaa qodobka kale ee ah maxaa marka xal ah. Waxaan ka hadalnay qeexiddii, waxaanu ka hadalnay maxaa keena, waxaanu jecelnahay marka inaan si kooban u tilmaamno maxaa xal ah. Xalku mar walba wuxuu ku xidhan yahay meesha la joogo iyo marxaladda lagu jiro. Masalan dalkeenii markaan joognay, arrintan inta badan siyaabo kale looga hortagaa jirta, laakiin markaan joogno wadamadan maanta aanu ku noolnahay iyo inaynu haddaynu ku xisaabtanno waktiga lagu jira oo ah masalan aaladda gacanta igu jirta, iPhone ama laptopku qofku haysto, waxaa dhaca qofku isagoo basementiga guriga hooyadii ku jira in aaladda laga hagi karo. Idan taas macnaheedu waxa weeye runtii masaajiddu waxa ay qaban karaan wax kooban weeye. Haddii la yidhi maanta qofku isagoo basementiga guriga hooyadii ku hoos jira buu wuxuu ka mid noqon karaa jaaliyad dhan oo dhisan, waa waxa la yidhaha virtual community, jaaliyad internetka ka jirta oo culimadeeda leh oo askarteeda leh oo dhaqaalaheeda wadata. Waxaa markaa runtii xadidmaya ama yaraanaya ama iska koobmaya tabartii ay jaaliyaddu iyo masaajiddu ay kaga hortegi lahaayeen waxan. Maxaa yeelay dee uma baahno qofku maanta in dad ag jooga ay wax u sheegaan. Wuxuu u baahan yahay qof uusan weligii arag, magaciisa uunan garanayn, Abu Hebel ibnu Fulan hebel la yidhaah, oo ma garanaysaa magaalo uusan aqoon ku abtirsanhaya, in qofku uu sheekh u noqdo. Waxyaabaha marka ay ku beeraan ugu horreya waxaa ka mid ah in qofka laga soo fogeeyo waalidkiisa, jaaliyadiisa, masaajadiisa, oo la yidhaahdo kuwana culimadii saxda ah, kuwana walaalahaaga saxda ah, kuwa qadiyaadka muslimiinta ka dhin maxaa u danqanaya ayaa ah kuwa walaalaha dhabtaa ah. Marka waxaa adkaanaysa awalan wixii xal noqon lahaa. Idan laakiin waa inaanu isweydiino seen ku badbaadin karnaa. Dhowr waxyaabood baanu tilmaami karnaa. Waa midda koowaad, qoyska Soomaaliyeed waxaan leenahay inta laga xadidi karo aaladahan maanta ay gacanta ku haystaan dhalinyarada ha la xadido. Waxaa la odhan karaa marka ilmihii iskuul buu dhigtaa, computer reerku leeyaho inta badan waxaa la ammaanaa in qolka fadhiga la dhigo, meel markaa waalidkii iyo ehelkii ay arkayaan. Haddii laakiin qofku uu qolkiisa isku soo xidho, aaladana uu gacanta ku haysto, waxaad ogaataa Homeland Security lafteedu, hay-adda amniga ugu sarreysa dalkan, daraasadeedu waxay leedahay in ka badan 98%, waa 98 in ka badan, xagjirnimadu waxay ka timaadaa online-ka, waxay ka timaadaa degelada warbaahineed, baraha bulshaday ka timaadaa. Waxay yidhaahdaan less than 2%, in ka yar 2% ayaa ka yimaada masaajida. Markaase waxay dhaheen xitaa laba intaa ka yar 2%-iga ee masaajida ka yimaada ma aha culimada masaajida joogta iyo maamulku waxay xog ogaal u yihiin, ee waxa weeye dad aan la controlin, qof aan la controlin oo intuu iska soo galo masaajida dhalinyaradii wax u sheegayo. Meeshaana cashirka ku jira waxa weeyaan culimada iyo ducaadda iyo macalimiinta iyo maamulka masaajiddu in runtii aad ay uga taxadaraan caruurta lagu ammaanaystay masaajida joogta, cidda wax u sheegaysa iyo cidda maaragta la hadlaysa. Ilmahani masaajida markay joogaan, dugsiga markay joogaan, waalidkii adaa waalid u ah, adaa lagu ammaaniyey. Qof marka aadan aqoon u lahayn waa in very strict laga noqdo.
Oo qof xitaa qofka wax u dhigaya background check in la mariyo, maxaa yeelay duruufahan ku jirnaa keenaya. Marka qodobka koowaadaan tilmaamayna waxa weeyaan in la yareeyo inta la yareyn karo aaladahan gacmaha lagu sito, inay aada ugu madax banaanaadaan, oo haddii reerku uu heli karo in qolka fadhiga lasoo dhigo, la ogaan karo waxa uu dhegaysanayo. Lamber 2, in markay yaro koraan ay u baahdaan parental control, ama waalidku uu ogaan karo ilmahaasi waxa uu booqday iyo meesha uu booqday iyo cidda uu dhegaysto inuu ogaan karo. Midda saddexaad, in masaajidda, waana arrin muhiima, laga bilaabo barnaamijyo soo jiidan kara dhalinyarada. Masaajideenna haddii la yidhaahdo meel waxay noqonayaan un dadka odayaasha waaweyn wax loogu akhriyo, meherka iyo waxa lagu sameeyo, ma aragtay, sidii hore uma shaqayn karaan, maxaa yeelay waaqica aan wajahaynaa mid adag ah hadda. Idan waxaa loo baahan yahay in tusaalayaal baan bixinaya. Waxaa fiican masaajiddu in homeworka caruurta meeshay ku samaysanayaan ay yimaadaan. Ilmihii wuxuu ka yimid iskuulka isagoo daalan, intii marka uu guriga ku samayn lahaa waqtiba ha loo diido. Masaajiddu ha sameeyaan meeshii homework ay ku samaysan lahaayeen. Waalidiintu masaajidda ha yimaadaan, ha ku sheekaystaan. Ilmihii hadhow daalan oo homeworkiisii samaystay ha kaxeeyaan. Midda saddexaadan tilmaamayna waxa weeyaan in waalidku uu ku dhiirageliyo ilmaha volunteernimada inay badiyaan. Wadankanaan joogno, Maraykanka, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa wadan dadkiisu aaday u volunteer gareeyaan. Qofku hadduu masaajidda ka volunteer garayn karo, hadduu iskuulkiisa ka volunteer garayn karo, haddii hay-adahan kale ee fiican, masalan hadday noqoto Red Crosska, hadday noqoto UNHCR, hadday noqoto xitaa laamaha waxbarashada, akademiyada meelahan aan joogno, inuu qofku ka volunteer garayo. Taas waxay keenaysaa qofka in waqtigiisuba uu yaraado. Waxyaabaha aan sheegana ka mid ah. Midda kale iyaduna muhiimka ee xalka noqon kara waxa weeyaan, daraasaadku waxay dhahaan xagjirnimada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah ilmuhu wuxuu raadinayaa shakhsiyad uu meel isku taago, wuxuu raadinayaa sumad, astaan, identity buu raadinayaa. Haddii ilmahanaga identity aanan siin, oon identitygooda u sheegin, oo noloshooda meaningful aanan uga dhigin, mid qiimo leh, oo loo sheegin wadankanuu joogo fursadanuu haysto walaaladii wadanka joogay ma haystaan, waxaa loo baahan yahay berri dhibka wadankiisa haysta iyo dalkiisa iyo adduunka guud ahaanba inuu wax ka qabto, oo meaningful noloshiisa aan laga dhigin, waxay ka raadiyaan baa la yidhahdaa shakhsiyadda iyo macnaha ama meaningka waxay ka raadiyaan meelo kale. Waxyaabaha marka ay isaga mid yihiin xagjirnimada, hadday noqoto dhanka akhlaaqda, waxyaabahan gangska la yidhaha, ama hadday noqoto dhanka, ma aragtay, diinta, ama hadday noqoto dhanka cunsuriyadda oo dadkan KKK da leeyahay, dhammaantood common denominatorka ama hooseeya wadaagaha shayga la yidhaha ay wadaagaan waxa weeyaan in qofka ay u yeesho identity. Idan waxaad arkaysaa wax hal mar soo booda ma ah. Masalan qofka gangska ah waxay ka bilaabataa dhar ay xidhaan baa jira, kalaro ay jecel yihiin baa jira, group group bay iskula socdaan. Wuxuu helayaa wax protection la yidhaha, waxaa la siinayaa magac la yidhaha street name. Qoladan cunsuriyiinta ahee sida, ma aragtay, white supremacyga ama KKK da, ma aragtay, xagjirnimada dhanka midabka ana waxa weeyaan sifaad lagu arko. Sidoo kale xagjirnimada diinta ana waa sifaaday leedahay. Idan waalidku waa inuu mar walba la socdo isbedelada iyo tadawurka iyo maraaxisha kala duwan ee ilmuhu ay marayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka, iyadoo barnaamijkan aan jecelnahay in qaybaha dambe aan kusii faahfaahin doono, waxaan kusoo gabagabaynaynaa waalidku inuu ogaado maanta 15kii sane ee u dambeysay isbedelka adduunka ka dhacay kama uusan dhicin 500-ii sane soo dhafin. Maxaan ula jeedaa? Aalad yar ood gacanta ku hayso yaad maanta adduunka cidhif walba wax lagaaga sheegi karaa, cidhif walba aad ka hadli kartaa. Aaladahaas wanaagooduna way leeyihiin, khatartooduna way leeyihiin. Waalidiinta waxaa jira koorsooyin fara badan oo free ah oo lagu baro qaabkii ilmahoodu waxa uu booqanayo iyo wax walba ay uga hortegi lahaayeen. Waxaan u dardaarmaynaa marka waalidiinta in tabahaas ay raacaan. Barnaamijka waan soo gabagabaynay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay bal inaan in yar guudmar ku samayno wixii aanu ka hadalnay. Waanu qeexnay xagjirnimo, oo waxaanu ku qeexnay, waxaan yidhi waa ka badbadin iyo in la dhaafo soohdintii sharcigu uu dejiyey, iyadoo markaa cidhibta dambe ka timaado ay tahay mid aan la mahadin, mid cawaaqib xumo xun keeni karta qofka amnigiisii, jaaliyadiisii, waalidkii u dhalay. Maxaa keenaan isweydiino sababa? Waxaan yidhi marka la isu keeno waxyaabaha ay yidhaahdaan grievances, oo ah qadiyad markaa jirta adduunka oo qofkii maaragtay qaab kale loo tuso, in ideology, falsafad la abuuray oo qaarna diinta laga soo minguuriyo si khalada loo turjumay, iyo falsafado dad kale oo horey u fashilmay ay qoreen la isu keeno, qofkiina markaa lagu download garayo, jirkiisii lagu shubo. Iyo midda saddexaad oo ah iyadana mobilization, qofkiiba markaa diyaarsan in Olole dardargelin iyo qaabkii, ma aragtay, loo tababari lahaa ama dalkan looga kaxayn lahaa ama ummadda looga soo saari lahaa la bilaabo. Saddexdaas asbaab u ah. Waxaanu isweydiinay xalka. Waxaan nidhi xalku ma fududa marka bisaraaxa loo hadlo, maxaa yeelay aaladahan maanta jira runtii waxay adkaynayaan kaalintii masaajiddu ay lahaayeen, aaladahana ka hortaagan. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama ilmihii isagoo basementiga ku jira uu sheekh yeelan karo, uu jaaliyad kaloon la aqoono virtual community uu ka mid noqon karo, in waalidku ay yareeyaan ama ay xadidaan isticmaalka iyo inta ilmuhu u madax bannaan yahay aaladahan. Maxaa tusaale ah? In uu qolka fadhigoo kale loo dhigo oo la yihahdo homeworkaaga halkaa ku samayso, maadaama waxaan ka hadlaynay ay da-yar yihiin. Lamber 2, in masaajiddu mas-uuliyaddooda ay ka soo baxaan oo barnaamijyo kala duwan oo soo jeedan kara dhalinyaradan, xagga isboortiga, xagga hadday noqoto graduationkooda, xagga waxbarashadoodii, akademiyadoodii kale la abuuro. Iyo midda u dambeysa oo ah waalidku inuu trainino qaato qaabkii ilmahan waxa uu booqanayo iyo meesha uu aadayo isha loogu hayn lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ilmaheena annaga dhammaanna xafido, wixii dhib noo keeni lahaana uu ka xafido. Waxaan mar labaad runtii u mahad celinaynaa walaashan Deeqasoona iyo dhammaan bahda SNTV hawsha runtii qayimka jaaliyadda Soomaaliyeed u hayaan. Barnaamijkana waxaanu jecelnahay inuu noqdo qeybtii u horeysay taxano socon doona. Waad mahadsantihiin, ilaa kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkanaga toddobaadkan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waa Sheekh Horseed iyo anigoo idin leh nabadiina.